Gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo xalay xilka qaadis lagu sameeyey ayaa shir jaraa'id oo galabta ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu kaga soo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana gudoomiye cusub loogu magacaabay gobolka Cali Jayte Cusmaan oo markii saddexaad noqonaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Cali Maxamed Caraale, gudoomiyihii gobolka Hiiraan, ayaa tilmaamay in warqadda xilka qaadista ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana muddaxileedka maamulka Hirshabelle uu yahay gabagabo, sidaas darteedna xilka loogu qaadi karin, uuna yahay gudoomiyaha saxda ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Caraale oo arrimaha ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin aan social media ka maqlay oo ah warqad uu soo qoray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo u qornayd xilka qaadis. Anigoo ka jawaabaya warqaddaas, waxaan leeyahay waa sharci darro. Waxay ka soo horjeedaa dastuurka u yaalla dalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle, sababtoo ah mar haddii la gaaro kambeyn iyo 6da bilo ugu dambeysa dowladnimada, qofna xil looma dhiibi karo, qofna xil lagama qaadi karo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la og yahay waxa maanta dhacay inay dhacayaan, oo markii lagu dhowaado xilliga doorashooyinka ee dadka madaxda ah uu galo khalkhal siyaasadeed, isla markaana ay taageero ku raadsadaan inay waxna xilka ka qaadaan, waxna xilka u dhiibaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan kuwa adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u feelgaroobay ayaa hore u sameeyey. Marka ma shaqaynayso. Waa qodob ka soo horjeeda dastuurka in qofku wuxuu isku aadisto ee qofkii uu arko inuu challenge ku yahay ama uu kursigiisa ku dhow yahay ama damaca ku jira isaga mid lamida uu ku jiro inuu xilka ka qaado. Waxaan leeyahay marka fikirkaasi waa fikir oo faashil ah oo hortaa lagu soo fashilmay. Anoo ku hadlaaya magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo magacaygaba, waxaan cambaaraynaa dhaqanka xun iyo hoggaaminta xun ee maanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u baahan in dib loo dhiso. Waxaan leeyahay waxaad ku feelgarowday hoggaamintaadii ee dhinaca siyaasadda. Waxaad og tahay inaad wax ka qaban waysay xaanshidii adiga aad qortay ee aad guddoomiyaha degmada Buuloburte ku magacaawday, ee aad Buuloburte geysay, ee aad meel mari waysay, ee 30 casho aad meesha jiiftay oo aad ku feelgarowday oo aad ka carartay ayaan muddo 7 maalmood ee ku soo dhameeyey.
Telefishinka caalamiga Horn Cable ayaa xiriir la sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare si uu wax ugu weydiiyo shirka jaraa'id ee maanta Beledweyne ku qabtay gudoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey. Arrintaas ayaan inoo suurtagelin. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.